Allah yaa muslimiin, ha gudbi, share garay muuqaalkan. Hal mar oo aad share garaysa lacag ma ahan. Waa gabar yar oo xanuun wadnaha ah la dhibaatoonaysa. Qaliin ayay doonaysaa inay gasho. Aabbaheed wax ma haysto, hooyadeed wax ma haysato, baadiye ayaa laga keenay. Waa saqiir yar. Maanta nolosheeda in aad ku saacido, ku caawi. Walaalkee iyo walaashee, waxaa kaa codsanayna inaad share garayso. Ka mid noqo kunka qofood ee ugu horeysa ee share garaynayso. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ifkaa walaal lagu yahay, ifkaa wax laiskugu taraa, ifkaa laisgacan qabtaa, iilka wax layskuma taro. Gabadhan yar maanta garab ayay kaaga baahan tahay. Ku saacid Ilaahay dartiis, ku saacid Soomaalinimo. Hal mar oo aad share garaysa muuqaalkan, adiga wax kaama dhibayso. $1, $2, $5, nus dollar, qof walba wixii uu ugu talagalay inuu ku saacido. Waxaa la sheegay qaliin dibidda ah inay u baahata oo ay galayso qaliin wadnaha ah. Adiga ayaa qayb ka qaadan karo. Haddii aad saacido, waxaad badbaadisay naf muslin ah. Walaalkee iyo walaashay, sii share garay muuqaalka.
Gabadha cudurka haayo wadnaha laga haayaa. Waxaa la yidhi wadnaha laga haayana wadna maanta hadda dalka wax looga qaban karo ma ahan. Dhakhaatiir waaweyn iyo qalniin waaweyn ay u baahan tahay. Oo gabadhan xogteeda ciddii u baahan, ama hay'ad ha ahaato ama shaksi ha ahaado, ciddii wax ku tarayso oo garab nagu siinayso, nambarka nagala soo xiriirayo. Awalan furaha 5838015, nambar kale ayaa jiro. Jasaakum Allahu khayran. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan kusoo gudbino baahi jirto, inaan usoo gudbino ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Sidaad u jeediin, gabadhan agtayda fadhiiso waxaan u ahay abti. Waxaa laga keenay baadiyo. Waxaa loo keenayna waxaa waaye waa xanuun oo ayada oo da'daan ah, maxay ahayd, hadda maanta haayo. Xanuunkaas oo ku bilaawday 2 jir ayadoon gaarin weli, 1 sano iyo bar ayadoo jirto xanuunkaas oo ku bilaawday. Xanuunkaas wuxuu haayaa qiyaas ahaan 10 sano ayuu haayaa. Da'deeda hadda waa 12 sano. Da'deeda waan ujeedaan sida hadda ay u eg tahay. Kadib markii Baydhabo la geeyey, daawadeeda waxaa la yidhi Xamar ha laga raadsho. Xamara la keenay. Awalan waxaa la geeyey isbitaalka Guuleed Hospital. Wuxuu soo sheegay dalka inaan waxba looga qaban karin. Kadib waxaa la geeyey haddana isbitaalka Soomaaliya Sudanese, ayagana sidii oo kale sheegeen. Kadib waxaa la geeyey isbitaal oo beerta Banaadir ku dhegan oo isagana Muqdisho ku qoran. Isbitaalkii isagaa ugu dambeeyey wuxuu noo sheegay in gabadhan dalka aan wax looga qaban karin, dibadda ay u baahan tahay. Asagana oo maanta ka qayb qaadi karo ka dhakhtar ahaan inuu u sameeyo feel ku daro oo u diro dalka dibaddiisa qalniin lacag la'aan ah. Gabadha cudurka haayo wadnaha laga hayaa. Waxaa la yidhi wadnaha laga haayana wadna maanta hadda dalka wax looga qaban karo ma ahan. Dhakhaatiir waaweyn iyo qalniin waaweyn ay u baahan tahay. Saas daraaddeed wuxuu noo diray baaris. Baarisihii anigoo ku dhex jirno, baaris ka mid eh waan awoodnay, waan samaynay, sida kombiyuutaradan hadda gacanteeda aan ku hayo oo kale, feelalkan oo dhowr dhowr kombiyuutar la soo saaray. Kadib waxaa loo gudbiyey, wuxuu soo sheegay dhakhtarka in iskaan la saarayo, kadibna dhiiga wadnaha laga qaadayo, kadibna feelkeeda, feelka dadka qalniinka loo sameynayo lacag la'aanta oo dalka Sacuudiya loo diraayo in lagu daraayo. Intaas soo sameey inuu yidhi, intii awoodi weynay. Waxaa kale oo noo sheegay maadaama qalniinka lacag la'aan yahay inuu baasaboor loo baahan yahay, inuu fiiso loo baahan yahay. Adiga diyaar garowgaas intaas gudaheed waa markii liis fiirfiiriyey, waxaa noo soo baxday dadka muxsiniinta ah, ama hay'adaha ahaadeen mase shakhsiyaad ha ahaadeen, inay arrintaas ay nagala qayb qaataan. Ayaan Soomaalida meel walba ay joogta ayaan ogeysinaynaa in gabadhan nolosheeda iyo maxay ahayd in adduunka ay joogto ay kusii baaqi ahaato ay sabab u noqdaan, ay ka qayb qaataan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii qof dad oo mudda maxay ahayd binu aadamka ka mid ah qofkii nooleeyo, wuxuu la mid yahay asigoo ummadda dhan nooleeyay oo kale. Marka waktigeeda iyo intay ayada noolaan lahayd Ilaahay bay subxaana wa tacaala ay u sugan tahay, laakiin aniga inaan sabab u noqono caafimaadkeeda maanta, inaan ka qayb qaadano, dalka Sacuudina aan u dirno. Ciddii maanta awooddo inay fiisidii u fududeyso oo fiise ahaan ugu diyaariso, ciddii awooddo inay nagala qayb qaadato, ciddii baastaboor awooddo inay nagala qayb qaadato, ciddii macnaha wax u soo diri karto oo qarashaadka bixi karto inay qarashaadka ay bixiso.
Intaasaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel walba ay joogaan. Dhammaan muslimiinta ayaan ka codsanaynaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inay nagala qayb qaataan gabadhan nolosheeda, inay sabab u noqdaan mase caafimaadkeeda inay sabab usii noqdaan inay adduunka sii joogto. Baaraka Allahu fiikum. Marka horta marka u horeyso gabadhan waxaa laga keenay baadiyo. Aniga abtiyaan u ahay, aabbaheeda dad hadda dad qof hadda wax haysta ma ahan, dad iska saboole waayo dadkeeda dhan, dad maanta awoodi kara ma ahan. Waxay awoodeen in baaristan la ogaado oo xeer macnaha la ogaado in gabadhan wadnaha laga haayo oo dalkan aan wax looga qaban karin. Intaasay awoodeen. Kadib way awoodi waayeen hataa iskaanka in lasii saaro gabadhi oo keliya 200, keliya $200 lagu saarayo. Intay awoodi waayeen. Gabadha saad ujeedaan waa 12 sano da'deedana waa ujeedaan, ayadoo naas nuugaysa ayaa cudurkan kusoo bilaawday waagii dhexdaanu hayaa. Ciladaha hadda ugu dhib badan oo hadda daawooyinka looga raadinayo waxaa ka mid ah raashin ma cunto, habeenkii ma seexato, waa qufacdaa, korkeeda dhan waxbaa nabraa ka soo baxaayo. Waxaas dhan dhakhaatiirta waxay sheegeen in gabadhan ay daawada oo wadnaha hadda maanta la siiyey, maadaama qof yar ay tahay, uusan awoodi karin. Marka asbuuc kasta dhiigaa lagu shubaa, bishii laba mar saddex mara dhiig lagu shubaa. Saas daraaddeed marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan. Maxaa yeelay qofka hadduusan wax cuni karin oo xabad injeera hataa Allaha ka dhigaya uusan cuni karin, ma awoodi karo marka dhiiggiisa iyo inuu kordho. Marka saas daraaddeeda gabadha baadiya laga keenay. Maanta wax hadda la dhihi karo mase hebel la dhihi karo maanta oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka soko oo aan ahayn wax u qaban kartan uma jeedno. Oo gabadhan xogteeda ciddii u baahan, ama hay'ad ha ahaato ama shaksi ha ahaado, ciddii wax ku tarayso oo garab nagu siinayso, nambarka nagala soo xiriirayo. Awalan furaha 5838015. Nambar kale ayaa jiro, 2019639. WhatsAppka kaas ayaan ku isticmaalnaa. Nambarka caadiga ahna waa labada nambarba WhatsApp ay leeyihiin. Kii aad nagala soo xiriirtaan, ama Telegram ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama maxay ahayd, qof walba wixii u sahlanaado, nambaradaas ayaa nagala soo xiriiri kartaan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.